Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaame. Maanta video inaan soo duuba ma rabin, laakiin waa i karkarisa, waa i karkariseen, waa i karkariseen. Waxaa maqli jira dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka. Walaa waa i karkariseen, waa i dhibteen. Saa i dhibteen Allah idii dhibo. Soomaaliye, intiina i dhibayso, saa i dhibteen Allah idii dhibo. Because waxaa maqli jiray dheriga, maxaa la dhahaa, maxay orgiga, something like baroorta orgiga ka weyn. Dad waxaan arkayaa si gooniya iyo ataagareynayo, meela igala qaadeen aan garanay. Mar walbana fiirsada, waxay sameynayaan social media qaali xagga taagna dila dadka heeganka u ah waa xumaanteyda ku faraxsan waaye, i dhibaateynayo waaye, i caynayo waaye, dadka igu diraayo waaye. Walaalayaalo, weligay meel intaa idin soo fadhiista kel iyo kac idima dhihin. Adinkoo i cayseen xataa intaa meel idin soo fadhiista idima caayin, sidaa iila dhaqanteen idima caaynin, privatekiina kama hadlin, noloshiina ma aqaanin, nolosheeda ma taqaanin, weligan caysh ma wadaagin. Dad waxaa tihiin social media aan ka arko korkaas, waxay adiga aada noo sheegtiin unbaan arkaa. Anigana sidoo kale waxaan idiin sheegan baad aragtiin. Qof i yaqaano maanta dadka caanaya kuma jiro oo personal ii yaqaano, mi fahanteen? Marka waa idhibteen, saa idhibteen Allah idiin dhibi. Soomaaliya, waxaan rabaa heer waxaa marowsa aan dhahdeen guriga cameras u xiratay, see ugu nooshahay naa guriga cameras, maxaa u xiratay, maxaa shaqaalo qabsatay haddaad gaariya tahay? Horta saa u noolahay intaa meel idiinsoo fadhiistay idima dhihin saa u noolaadaa. Taasna adinka qalada idinku tahay inaa aniga nolosheyda privateka ka hadashiin, qalada idinku tahay. Walaalayaalo, kaamirada horta daruuf iyo danbaan u xirtay. Shaqaalana maanta gabadheeda inaan u dhiibo gabar Soomaali ah, ani gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah, xoogaa gabar Soomaaliya aaminaya. Saasay taa waxaan u dhiibtay gabdhuhu Soomaalida ayagoo dhib badan, weliba way dhib badan yihiin wallaahi. Qofkii Nairobi dadka jooga badanaa waa loo shaqeeya. Gabdho waxaa jiraan loo shaqeeyo oo lagu saa isku dul saarayin gurigooda jooga. Anu laakiin qof shaqeeya ah banaankaasa kasoo shaqeystaa oo haye. Waxaad dhihi doontiin haddana ninaan ku qabay, maxaa u shaqeynaysa? Horta mid walba jawaabteeda inaa idisiiya anaa maanta diyaar u ah, inkastoo waxyaabaha qaar aanan rabin inaa idila share gareeyo. Horta aniga nin markaas waa iqabay, sax waaye. Gabar yaraa aabaheed u nool yahay aan haystaa oo wax walba u sameynayo, laakiin waxaa jirta oo kale nolol adinka aadan ogeyn, qofka bili-aadankana uusan mar walba idila wadaagi karin. Aniga waxaan u shaqeeyaa nafteedana maahayn, gabadheedana maahayn, gurigeygana maahayn, reerkeygaa u shaqeeya. Gabadhi wiil u ahay, gabadhi wiil u ahay. Markaa idin leeyahay macnaheeda maahayn inaas gabdha ila dhalan, wiilalna ila dhalan. Waa ila dhasheen labadaba, alxamdulilah, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Waxaa kaloo jirto gabadheeda sababta intaan naag gabar Soomaaliyeed ama gabar shaqaalaha intaan ugu tago curadeedii aan banaankaas u aado, sababta igu kaliftay aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabo u ahay aan u shaqeeyaa. Ilmaha agoonta markaa idin leeyahay, aniga aabahay waa noolyahay, alxamdulilah. Walaashii curadaa ilmaheeda shan ilmood oo yaryara oo mid qaangaaro isku jirin oo yaryara ah oo maanta agoon ah aan u shaqeeyaa, markii laga soo tago hooyada iyo walaalaheyga kale. Kuwaas inta meel niligu soo fadhiistay in lii baryo ma rabi, in la dhaho ilmahaas wax u caawiya ma rabo. Taas waa ka dhiman karaa. Shaqaalaha hadda sheegaysin xitaa waa u noqon karaa, mafahmaysin yaa? Intaa dadaali karana waa dadaalaya, intay nafta igu jirtana reeraan qof aniga familigeyga inuu ag soo fadhiisto Ilaahay kuma kalifo, because dad fiican ma tihidini. Ani hadda ka hor hal mar idin soo ag fadhiistay, aan idin dhahay, waxaa lay dhahay saas, waa ii duceyseen qaarkiina, Ilaahay dartiisa igu duceeyeen, Ilaahay dartiisana ii jeclaayeen. Laakiin maanta maxaa igu caysiin mataqaaniin? Qaali dhilay ahayd, saan ahayd oo in yar ay dhahda, inta kale maxay u caayaan? Adoo ma dhaliisaan kuu duceyna. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qorin ilmahan, oo Ilaahay ii soo wadin, oo Ilaahay adinka amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa adinka isiiseen oo kale ka dhigosiin raasiyo. May fahanteen? Ani ma dhaliis ma ahayn, ma dhaliis ma ahayn, laakiin waqtigii Ilaahay iigu talagalay ayaa gabadhaa laysiiyey. Qofkii markaas la iigu talagalay inaa u dhalay bisaana u dhalay. Ma fahanteen? Okay, waxaa kaloo rabaa guriga kaamirada sababta ugu xirtay aniga maadaama banaanka ka aadaway, dukaanaa leeyahay, businessa ii furan. Businesskaygaas waxa waaye familykayga gelinka hore ii furaan. Sideedana business qofka iskale, special hadduu caan yahay, inuu dhex joogo ayaa qurux badan.
Ani reerkeyga waxa ag degan yihiin guriga, dukaanka isku dhegan yihiin, way tagaan, ayagaa furaan, ayagaa joogaan. Laakiin dadka markay qofka weliba caanka haddii laga soo tago social media dadka ku jira, xataa haddii laga soo tago qofka businesska iskale inuu dukaankiisa asaga meesha uu joogo businesskiisay ku xirantahay. Haddana qofku markuu yahay qof oo caana, mostly waa hanta dhan waa la weydiinayaa. Markaan aniga joogo iyo markaana joogin isku shaqada xitaa isku sima noqonayso. Saas darteed aan uga tagaa. Aniga qof iga hool necab ma jiro adduunka. Inaan banaanka kasoo shaqeeyo oo maanta aan inta ka shaqeeyo ma jecli. Waxaan jeclay inaan inta gurigeyga joogo sida dadka kaleeto, baabuur qaato, dahab isku raro, banaanka saa u leerta u jiifto, idin faanfaano. Taa waa sameyn karaa. Laakiin ina gaajo cideeda ama ilmahaas yarka agoon tahay maanta ay u baahdaan wax, aniga intaan awoodeeda leeyahay, waxaan awoodi maba awoodi magta, waxaan awoodeeda intaan awoodi karo inaan u dadaalo, intaan adinka idii suuroolahay ayaan ka jeclaada. Gabadhaana marka rabaa inaa idii soo sheego halahaas waa sheekada yacni keentay guriga sababtaa kaamirada ugu xirtay, qolkayga jiifka sababta ugu xirtay. Waxa waaye gabadheyda waa la seexiyaa maalintii. Markii la seexiyo, kaamirada qolka way ii fiirin, waa ka fiirsana, because cunugteyda inaan ka fakero hooyanimadeeda ay farta dareen Ilaahay isiiye waa. Adigu haddaad dhagax tahay, anigu dhagax miye. Hooyo dhanaa badankeed saas. Inkastoo hooyooyinka qaar kuwa ilmaha banaanka ku tuuraaba hooyo waa aysa isku mid ahayn, laakiin majority markii la fiiriyo hooyo waa lasii kala naxariis badan yahay. Laakiin hooyo waxa waaye mar walba waa nabar waxa waaye ku yaala haddii ilmaheeda ka maqan tahay qalbigeeda. Xataa haddii laysoo waa qac wadna i dhahaa ama meel ka dhacda lagu dhahaa. Ma fahanteen? So aniga inaa adika gabadhaas igu kii soo jeedisa, iyada idinkugu jeediyo waa awood, waa inkiri kari, waa idin dhihi kari aniga gabdhaha ma aqaan fiisa igu raadsanay. Hadhow waa cay lahaydeen gabadha islaameed, naftaa ka qaadi lahaydeen. Laakiin runtu waa qurux ma noqoto, way fool xuntaa runtu, laakiin beentu waa qurux badan tahay. Inaa adika iska kiingado, idii suuroodo, Ilaahayga i uuntane aana ka baqin, taas ma qurux badno. Marka aniga waxaan go-aansaday wixii markaas jira inaa idii sheega. Level aa dhahdeen, levelka markaa ka hadlaya hadalka qof shaqa ka imaato oo daalan oo xanaaqsaniyada ahay waqtigaas oo la nabaay. Nab iyo naar yaa kululay dhahan Soomaalida, nabaa kululay dhahan, laakiin anu still naartaa kululay aaminsanaha. Laakiin qofka markii la nabo, wuxuuse in laga sheego wuu gubanayaa. Levelkaas kama wada yacni ani iyada shaqo iskuma nihiin. Dharaan ka hadlayay gabadhan dhar haddaan siiyana kaamarada intaan soo hor fadhiisto ma qurux badnayn inaa idi dhaho heblaaye ama gabadha kaamarada dharaa siinaaya inaa idi dhiho, macnaha markhaati maa idinkaga dhigi lahaa nolosheeda wixii guriga hoosteeda ku jiro. May, gabadha aniga ma gumaysan. Xataa hadday sanad ila joogi lahayd, bil ila joogi lahayd, waaba dhihi lahayd gabadhaan waqti badan kula joogto wax xumaysa. Laakiin qof maalmo yar kula joogo, dadku markay isku cusub yihiin iyo markay muddo wada joogaan isku dareen, isku dhaqan ma noqdaan. Bas qofkii waa isdhex gasheen, waxaada rabi waxaad dhihi kartaa war waxaa ma rabi. Qofka gabadhaa markay soo shaqo tegaysa ee guri usoo shaqo tegaysa, siday rabto iyada gurigaas kama helayso. Qofka loo shaqeynayana sidoo rabo asna qofkaas kama helayo. Adugu waxaaga inaad samaysato, qofkaasna gurigiisa suu ku dareemi lahaa keligiis markuu yahay kuma dareemayo guri islaameed. Markaad special shaqeynaysidna maba ku jirtaba. Waxay tiri gabadha bambasta ka bedel ay tiri, oo bambasta walaalay haddaan ku xataa ka bedel gabadha, lacagta maxaan kugu siinaya? Soo gabadha maahayn cunto karis ilaa ma aada aqoonini, gabadha bis ii haayaan kuuriye, gabadhaas ii ilaaliyaa ku dhahaye. Intaa aniga joogana gabadheeda anaaba haystay, yaa ma wax xunbaa haddaan kuri bambasta ka bedel. Midda kale haddaan kuri ninkaaga, waxay tiri ninkaaga igu hordhada. Ani horta ninkayga kuguma hordhigin sistare, Ilaahay kamaada cabsan, beenaad sheegtay adaa hadda. Laakiin malaayiin qofood hortooda ku dhahay adaa is caayay, anigu kumaba caayinba hadda, laakiin anigu kuma dhihin. Ilaahayna waa ogyaa ninkayga aan markaas wada joogno kuguma aanan dhihin. Been hayga sheegin. Beentana inaad ku raadiso israaqad, israaqadaas beri waad ku guban doontaa, because gabar walaashaa ah oo hooyaa oo shalay aad gurigeeda aad joogtay oo aad ceesh maalmo yar aan wada joognay aan wadaagteen oo aan kir iyo kaca aan ku kala tegin oo xumaan aan ku kala tegin. Haddaan isdagaali lahayn oo xumaan ku kala tegi lahayn, yes, waa isdhihi lahaa gabadhaha cuqdadii ku haysaa, laakiin xumaan kuma kala tegin. Beentaa maanta aniga ii sheegaysa isla beentaasoo kale hore iigu sheegtay, isla beentaas aa maanta dadka u sheegaysa, isla beentaas aa iiga tagto. Waxay igu tiri aabaheeyaa lasoo dhejiyey, waa baxaya. Waxaa ku abaaye maadaama shaqeyna inta qobar raadsana xataa la joogaa iga diiday, waana iska baxday. Ma ku fasixino, lacagtaada soo kuma siin. Maxaa marka beenta iiga sheegay?
Alaa kulli xaal, maxkamadda Ilaahay aan isku wada sugeynaa, adinka iyo ayadaba. Waana.